Aimada qaarkood ay soo raraan oo runtii aad is leedahayba malaha khayrka oo dhaniba waa waxbixinta un, oo qisadaas oo qiso cajiiba oo lasoo soo raraan aimada qaarkood. Wuxuu sheegayaa, qisadu waxay leedahay, ninbaa dee faqri baa ku dhacay, gabadh iyo haweenaydiisii oo keliya ayuu lahaa, xaaskiisii iyo gabadh haw dhalay, saddex qof bay ahaayeen. Gurigii ay deganaayeen alaabtii taallay oo dhan wada iibshay, waxba ma soo reebin oo quutu daruuri bay ka dhigteen. Dee mararka qaarkood Ilaahay imtixaan baa iska jiro, dee waxa weeyaan faqri baa ku dhacaya qofku asiibaya oo meeshu waa meel adduunya la idhaaho, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waa nagu imtixaaninaa labadaba. Imtixaankii ayaa markaa kusoo degay oo dhibaataa ku dhacday, faqri iyo musiiba ayaa ku habsatay, waxba uu waayey, wuu dhibaataa ku dhacday. Marka maalin maalmaha ka mid a kolkaan masaajidkii salaadii ku tukaday ayaan meel iska fadhiistay buuri, meel xaafadii waxoogaa yar jirta. Anuu halkii fadhiya ayuu nin saaxiibkay soo maray buu yidhi. Wuxuu gartay buu yidhi inaan aad u dhibaataysana oon gaajaysanahay. Markaasaa uu noqday oo waxoogaa cuntoo bisil ayuu xaafadiisii ka soo qaaday. Markaasaa uu ii keenay buu yidhi, oo waxbuu kusoo riday waxii dabaq iyo waxyaabihii waktigaa wax lagu ridi jiray. Markaasuu yidhi way fahmay, hor xaafadii la tego soco buu yidhi. Anigoo sii socda, cuntadii la sii socda, ayaa waxaa iga hor yimida buu yidhi islaan duqa oo inan yaroo naqan wadata oo soo gudatay oo ilmo yaroo naqan oo carruurana wada ayaa iga hor timid buu yidhi. Markaasay way joojiso, waxay tidhi ilmahan yaree naqani inay gaajo u dhimatay ku dhowdahay, ee waa adiga cuntada hayee dee iska inaga nasiy, aniguna ma dhaamo, waa kasii liitaay oo aad iyo aad baan u dhibaatay. Islaanta mucii baanu ahayoo inan ha dhalay bay ka hadhay inanta yari ee dee cuntada yare gacanta ku haysto, waadna dhaantay, nasiib. Shaydaankii baa igu soo xaadiray, waxaan idhi buu yidhi, warba adig dadkiina uu ogyahay, dadkana uu kusii socdana uu ogyahay xaafadiisa ina dhowr cisho ayna waxba cunin oo ay aad iyo aad u liitaan oo iska dhibaataysan yihiin. Shaydaankii bay waswaasiye, wuxuu yidhi waxbaa siini, adaaba kasii liitee, iska haysay naftii tiri buu yidhi. Haddana waxaan sulu yidhi malaa waaba imtixaane, iska sii. Waan iskaga wareejiyo xabadanoona kala hadhin baan wixii yaraa meesha lagu siiyey sidaa faraha uga geliyey. Kolkay ilmihii yaraa sidaa loogu tusay, sidaa u aragtay, ayay oyday buuri. Yani farxad daraaddeed bay oyday oo farxadda mararka qaarkood waa la ooyaa oo waxa weeyaan farxad waa naxdin waa kale idhaa, way oyday oo laba ilmood baa yaa laba lilmaa yaa ka tiixday buu yidhi, yaa tifiq ka tiri buu yidhi, ilishiiba mid baa ka tiixday buu yidhi, oo yani lilmaa ka tiixday. Dabeetana waan iska socday buu yidhi, aniguna aad iyo aad u dhibaataysan oo yani hami iyo qami iyo muruga aad igu dhan tahay ayaan aniguna socday buu yidhi. Dabeetana waxaa dhacday buu yidhi, meel kalaan iska fadhiistay, dee gurigii kuma hagaagayo, waxba ma hayo, xaafadii waa maranta, way xaaran tahay, waxba la wax la hayaana ma jiraan. Markaasaa maxaa dhacday? Anigoo halkii fadhiya ayuu nin baa ii yeedhay buu yidhi. Waxa weeyaan xaafadii baa lagaaga baahan yahay, xaafadii baa lagaa doonayaa baa la yidhi. Dadkii dee macaariftii aan isnaqaanay markaa ma sii wareysanine, waxaan isiri buu yidhi malaha labadii qof baa mid gaajo u dhimatay oo waa lagugu soo qayli tegay, malaha saasay malaha u dhacday, bal waa miyir baan iska socday buu yidhi. Qusha wixii Ilaahay qadaro u qadara yahay, miyir iska socaan isiri buu yidhi. Dee dabeetana waan iska socday oo nin baan xaafadii ugu tegay buu yidhi, afar awr oo raashin iyo dhar iyo waxyaalahaasi daf ka yihiin nin wada ayaan maaragtay halkii ugu tegay buu yidhi. Markaasuu wuxuu weydiiyey buu yidhi, aabbahaa kubaa la odhan jiray? Waxaan odhan jiray ba hebel hebel baa la odhan jiray. Aawe aabbahaa? Aabbahaa uu geeriyooday oo uu dhintay waqtiga caynka iyo caynkaasa ayuu dhintay buu yidhi. Waan gartay, dee waxaa weeyaan aabbahaa baa lacag igu lahaa oo maaragtay lacag fara badan igu lahaa, aniguna waan dhoofay oo wadamo kalean tegay oo dee imikaama soo noqday oo dee qaan buu igu lahaay oo lacag intaa le 30,000 oo lacagtii dahabkee diinaarkiia ayuu igu lahaa. Dee maaragtay waxaan doonayaa maadaama inankiisiyaa tahay oo dee gurigaagaa laysoo tilmaamo, wakaa inankii ka hadhay baa inankii au dhalay waa kaa baa la yidhi xaafadii, dee kaalayga guddoon, awrtana waa raashin, isagaan odaygaan hadiyad ugu keenay oo waa raashin dee oo iyo dhar iyo hadiyado badan oon odayga u siday ayaa ku jira, lacagtiina waa tana iga tiri. Ninkii imikadan u yaabanaa ee dee naftii haysay baa Lacagtii 30kii diinaarba, 30kii kun ee diinaar baa loo tiriyey. Wuxuu yidhi saacad gudaheed ayaan miskiinna ahaa, qanina ahaa buui. Oo markii horena dee markii aan sheegayaan kusii socda xaafadana waxba ma haynin, koob shaana gacanta kuma haynin. Iminkana wax walba dadka tujaarta waddanka ugu sarreeyaan markaa noqday buui. Markaa maalkii inba waxbaan ku kala bixiyey, qaar madba sadaqa baan la baxay, qaar kale qaamaan iska bixiyey, qaar xaafadii baan ku hagaajistay, qaarna waan dhigtay, qaar meheradaan ku furtay. Oo waa lacag fara badan de, waa dahab wey lacagtani. Dabeetana waxaa dhacday buu yidhi, waan hawaawiyey buu yidhi, oo sidii de qofka hawaawiga riyooda waan riyooday buu yidhi. Waxa qiyaamihii waxa la tusay buu yidhi iyadoo qiyaamihii dhacay oo ummadii la xisaabiyey. Markaasaa dee hebel hebel kolba qof baa la xaadirinaya, kolba qof baa waa la xaadiriyey buu yidhi. Ninkaasi wuxuu noqday ahlu naar. Camalkiisii markii la eegay intii loo baahnaa waa laga waayey. Marka xagga naarta ha loo kaxeeyaa lagu yidhi. Anoo fajacsan oo dee sidaa oo yaaban oo argagax ku jira ayaa la yidhi suga suga, waxbaa u hadhee iyo suga, waa lagu celinaya xisaabtiisiio. Waxaa soo baxday sadaqad beri ula baxay, acmaashaydii baa la wada tusay bui. Waxaan la baxay oo dhan iyo wixii aan khayr geystay mid walba waxbaa ka siiya buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi inan yaroo miskiina ayuu beri wax siiyey. Markaa laba ilmood baa ka tiixday, laba lilmo yar baa ka tiixday, laba xabadooda miisaankii xasanaadkiisii baa lagu tiixiyey. Markaasay dhulka geysay oo tiibaaba ku filan, ninkii waa ahlu janna laygu yidhi. Maasha Allah. Laakiin haddayn cuntadan isagu ma lahayn, laakiin haddana markuu isagu inuu cuno doonayo u huray oo ehligiisiiyo wixii o dhan uga exdo ilmi yaraa siiyey. Markaasaa waan yaabay buu yidhi oo bal wixii kale ee acmaalan sameeyey iyo wixii salaadaha, wixii soomaha, wixii xajaha, wixii zakaaha, wixii khayr aha, waxba u noqon waayay buu yidhi. Mid walba waxbaa kasii noqday. Oo waxyaalahani hadduu xalaal hadduu hagaag u noqon waayo oo mid walba maaragtay mid wax ka yar khiyaana ku yar jirto, mid yani maaragtay qof wax laga yar waxeeyey, wuxuu hadduuna wax kasii yihiin dee sadaqad ma noqde, wax iska wasakhaysan ma noqdaa. Laakiin bal qofku fiirsa wuxuu ku badbaaday ilmihii yaraayo masaakiinta ahayd ee oyday ilmadii ka tiixday ayaa miisaankii xasanaadkiisa ninkii buuxisay. Bal u fiirsada walaalayaal, waa infaaqa iyo wax la bixidu wax weyn weeyaan. Waa waxa lagu leeyahay ilaa hataa la soo gaadhayba malaha waxa ugu weyn ee jannada lagu galaba weeyaan. Waa waxyaalaha ugu weyn ee jannada lagu galo ayayba kamid tahay asbaabu dukhuul janna, waa wax lala baxo oo Ilaahay loogu dhawaadaa subxaana wa tacaala.